Waxaad nooga warantaa markaan leenahay Cabdiweli Yacquub, muxuu yahay Cabdiweli?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiweli Yacquub Maxamed, ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, kusoo qaatay waxbarashadiisii dugsiga hoose dhexe isla gobolkaas, kusoo wareegay magaalada Baydhabo, ku biiray dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Baydhabo, jaamacaddiisii ku bilaabay jaamacadda Baay, anigoona ku qaatay semesteradii u horreeyey halkaan, semesteradii dambena u wareegay magaalada Muqdisho, jaamacadaydiina halkaas kusoo dhamaystay, jaamacadda Horseed International University, halkaas waan dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ilaa hadda aan ku sugan.
Dhowaan Baydhabo waxa aad ku qabatay munaasabad aad kusoo bandhigaysay buug loogu magac daray Aqoonyahanka Dulman. Maxaad ula jeedaa Aqoonyahanka Dulman?
Aqoon-yahan Dulman waa buug ka hadlaya, sida magaciisaba ka muuqata, aqoon-yahanada ee dalka wax u soo bartay waxna ku bartay, u badan dhalinyarada oo sanad kasta kasoo qalin jebisay jaamacadaha dalka, kumanaan kun oo arday, halkaasoo ardadaas ujeedkooda koowaad yahay inay aqoontii ay usoo arajiifeen muddadii badnayd inay si wanaagsan ugu shaqaystaan, shaqo nadiif oo sahlan u qalanta ay u helaan. Marka taasaa la waayey, taasaana sababtay inaan buuggan ka qoro aan u bixiyo Aqoon-yahan Dulman oo aqoontiisii lagu dulmiyey.
Si kooban marka macluumaadka buugga uu bixinayo ee Aqoonyahanka Dulman aad kaga hadlayso maxaa ka mid ah?
Aqoon-yahanka Dulman waxyaabahan buugga uga hadlayo waxaa ka mid ah aqoon-yahanada aan kuu sheegay inay dalka wax usoo barteen ayaa muhiimadooda koowaad siiya inay shaqo helaan, iyagoo ka raadsada goobooyin fara badan, hay-adaha noqoto, shirkadaha gaarka loo leeyahay noqoto, iskuulaha noqoto, macalinimo. Halkaasaa aysan ka helayn waxay filayeen oo ah in aqoontoodii markay imtixaan u galaan si nadiifa loogu qaato shaqada, ayaa la kulma nidaam ka duwan kaas. Aqoontii laguma qaato ee nidaam kale oo aan ficinayn bulsho ahaan iyo horumar ahaanba bulshada liddi ku ah ayaa lagu qaataa macalimiinta ama shaqaalada. Si guudna way u siman yihiin shirkadaha iyo hay-adaha.
Marka aqoonyahanka dulman aan leenahay oo qoraalkan buuggan aad ka samaysay waa goobee goobaha lagu dulminayo aqoonyahankan waxbartay?
Aqoonyahanka waxbartay waxaa lagu dulminayaa goob kasta uu shaqo u doonto. Micnihii waan ka wadaa, hadduu maanta is yiraahdo bal maamul hebel shaqo ka doono ama hay-ad hiblaayo ama shirkad hiblaayo, waxaa dhacda in imtixaanka la wada qaado, si simanna imtixaankii loo wada qaado, laakiin si siman loo saxayn imtixaanka, keliya lagala baxo cidda muhiimka u ah qofka shaqaalaysiinta qaabilsan hay-adda ama shirkadda joogo, isagoo imtixaankii wada qaaday. Ardaydii ama aqoon-yahanada aan kuu sheegayna 100% ku kalsoon yihiin way warqadda ku qorteen oo ah natiijo fiican inay kala imaan doonaan. Taasaan dhicin inuu soo baxo natiijadeedii, balse la qaato qof u qalmin shaqada aqoon ahaan iyo khibrad ahaan iyo xirfad ahaanba, aqoon ahaanna dhisnayn, oo lagu qaato qabiil markaan kuu bidhaamiyo.
Marka kalsoonida lagu qabi karo macluumaadka buuggan iyo sida looga taxadiray halkay la eg tahay?
Taxadirka buugga iyo kalsoonida lagu qabi karo buuggan, haddii ay dhacdo in la wada akhristo ama dad qaar ka mid ah ay akhristaan. Hadda waxaa jirto dad soo akhristay buuggan oo ila soo xiriiray 2 bilood ka hor oo igu yiri buuggan halkii la rabay baad dhigtay. Aniga ma dhihin buuggan hayeysiin uma qoran, laakiin buugga cilmigiisa markuu akhriyay ama aqoonta ku jirto iyo qisadaha buuggan kusoo qaatay ayuu akhristahani ula muuqatay inuu buuggan yahay buuggii xilligii la rabay inuu soo baxay, oo waxyaabo fara badan oo shaqada iyo qabyaalada khuseeya iyo aqoon-yahanka iyo aqoonta khuseysa aan uga hadlay. Natiijada marka bulshadan ka filayo runtii 100% aan dhihi karaa.
Baydhabaa joogtaa oo xarun ku meel gaar ah Koonfur Galbeed. Buuggan ma uga hadashay xagga shaqo helista ama fursadaha shaqa dhalinyaradu inay heli karaan iyo inay qaab qabiil ku weyn karaan iyo in aqoontoodii naftarkooda iyaga ay isbedaya inay aqoonta u leeyihiin laakiin heerkaas aysan gaarsanayn? Marka sidee markii dhinacyadaas loo fiiriyo balansigaas sideed u heshay inaad ciwaankan aad qaadato oo aad tiraahdo aqoonyahanka waxbartay waa la dulmiyey?
Waa su-aal fiican. Ka gobol ahaan, gobolka aan buugga, gobolka aan joogo ama ku noolahay, gobolka Baay, si guud Koonfur Galbeed, waan uga hadlay. Qisooyinkan buuggan uga hadlay keliya ma ahayn maamul goboleed, si guud qisooyin oo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed wada taabatay baan uga hadlay. Buuggan way jirtaa qayb aan uga hadlay maamulka hadda ka jira Koonfur Galbeed in boqolkiiba percentage fiican ee dhalinyarada ay shaqo ka heleen oo sidii hore si dhaanta oo si ka wanaagsan ay shaqo u haystaan, balse muhiimaddu ma ahan shaqaalaysiinta keliya. Ma su-aasha taaganaya waxay tahay, dhalinyaradani 50% la dhihi karo waa lagu shaqaalaysiiyey muddooyinkii u dambeeyey Koonfur Galbeed, ma yihiin dadkii boosaskaas U qalmay, mise ma yihiin dad aqoontoodii keliya la fiirsay, inta qabiilkay kasoo jeedaan meel la iska dhigay?
U qalmay?
Ma lagu shaqaalaysiiyey aqoontii ay lahaayeen ama shaqada loo qaadanayo aqoonteeda ma leeyihiin, mise qof baa la iska jeclaystay oo lasoo dhaweystay oo shaqa uusan u qalmin la siiyey? Dhalinyaro fara badan waa la shaqaalaysiiyey, laakiin nidaamkee lagu shaqaalaysiiyey buu ka hadlaa buuggan.
Marka qaarkooda ma nidaam aan saxnayn baa loo maray?
Ha. Sida la wada ogsoon yahay, inta badan waxbaa 4.5 aa lagu qaybsadaa shaqooyinka iyo sidaan wada ognahay Soomaaliga guud ninba meeluu leeyahay ama boosuu ka leeyahay maamulka soo jiro. Marka nasiib darro waxaa ah qabiilka qofka laga rabo inuu shaqadan loo qaato ayaa waxaa la heli karaa nin aqoonteedii leh, balse kii aqoonta lahayd inta meel layska dhigo ayaa qof isla qabiilkii lasoo qabtaayo leeyahay meeshan adaa madax ka ah, isagoo og inuusan aqoon u lahayn booska loo dhiibaayo, laakiin keliya aaminsan inuu qabiilkaas ka soo jeedo, xilkiina isagii sidii ku qabanayo.
Marka Dhalinyaro oo noocaas ah oo aada la kulantay markii daraasaad ama baaritaanka buuggan iyo xog aruurintiis ku jirtay, dad noocaas aada la kulantay ma jiraan oo ku dhacday?
Way jiraan, way jiraan. Ilaan xogta lagis kama qorin buuggan, xogta dhalinyarada laga keenay, dhalinyarada laga wareystay, waa lala fadhiistay. Way jiraan dad ku waayeyna, way jiraan dad ku helayna, way jiraan. Dhalinyarada waxaa ku qasbaysa inay qabiilkooda gadaal ka soo galaan oo sabood ka raadiyaan qabiilkay kasoo jeedaan iyagoo aqoon leh. Waxay arkeen in meeshan aysan waxba ka qaban aqoon keligeed, loo baahan yahay awood gadaal ka soo reexdo. Markaas buu qofku intuu jaamacaddii iyo shahaadooyinkii isdul saarto buu leeyahay qolo hebel ama ii sheeg malaaqyadii wuxuu raadinayaa, oday dhaqmeedyadii, isagoo leh aqoontaanaa leeyahay, maadaama ka qabiil ahaan booskaas aan ku leenahay Koonfur Galbeed, sideen ku heli karaa anoo aqoonteediina le master degreena ah? Markiiba mararka qaar waxaa dhacdo in adiga aqoon laguma lehe bulshada dhexdeed marka loo fiiro ninkaana ka khibrad iyo aqoon badan ku dhaqanka nidaamka dowladda iyo sida bulshada waxa loo qaybsado, balse adinoo kaadi ilaa xilli dambe. Markaas baa qof isla qabiilkii laakiin aqoonteeda leen la geeyaa. Markaas buu kuleeyahay ninka aqoontiina waa lulahaayo, booskan annaga ma tiri lahayn, laakiin si baa la ii riixay. Way dhacdaa, wayna jirtaa arrimahaas.
Waaya, buuggan Aqoonyahanka Dulman aada qortay, aada soo bandhigtay, muxuu ka bedelayaa marka caqabadaha aada sheegayso ah aqoonyahankan dulman ee wadooyinka fadhiya ee fursadaha shaqo ka helin hay-adaha dowladda iyo hay-adaha?
Waa mahadsan tahay. In buuggan wax ka bedelo waxay ku xidhan tahay hadba sidii loo muraajaceeyo, loo akriyo. Inta badan dadka mas-uuliyiinta iyo dhalinyarta magaalada inta badan way wada gateen oo buuggan way wada haystaan. Haddii sidii aan u taliyey buuggan, ilaan talooyin iyo wax ku qoran, talooyin iyo tusaalooyin ay ku qoran, in nidaamka hadda wax lagu wado laga bedelo si loo helo bulsho dhammaystiran aqoon ahaan iyo karti ahaanba. Nidaamka in laga bedelo, loo sameeyo guddi dabagala arrimaha shaqaalaysiinta, hay-ad ha noqoto ama shirkad ha noqdaan, in la iska dabagalo oo sheekadan hadda socoto qabyaaladda ku salaysan, iyadoo qabiilna lagu salayn karo, haddana waxaa la heli karaa dad aqoontii la shaqadeyna qaban kara. Balse tusaalooyinku bixina waxay tahay aqoontii meesheedii yaanan laga maarmay, balse qof kasta aqoon leh qabiil uu kasoo jeedaa. Wuxuu buugku kula talinayaa in isla qabiilkii qofkii laga heli karo haddana aqoon ahaan loo tartansiiyo shaqadaas yaa wax ka qaban kara. Waxaana isla ognahay qof wax soo bartay, qof aan waxba soo baran berito mas-uuliyadda meesha ma gudan karo. Weliba wuxuu samayn karaa qofka wax soo bartay Initiative uu noqon karaa, waxbuu kusoo kordhin karaa nidaamka wax kala socdaan, laakiin qofka qabiil ku geysay berito dhibka ka imaado cidnama qaadi karto. Balse buuggan wuxuu la talinayaa aqoon-yahanada dalka wax soo bartay in shaqooyinka lagu aamino, iyadoo aan 100% ku kalsoonahay inay wax ka bedeli karaan.
Laakiin hadda badanaa xafiisyada marka Koonfur Galbeed aan ka hadalno, wasaaradaha oo kale, waxaad arkaysaa wasiire dhalinyaro ah, waxaad arkaysaa agaasimiyaal dhalinyaro ah, dad oo agaasimi waaxeedyo, waxaad arkaysaa naftirkooda fursadaha le gabdho iyo dhalinyaradii ragga isugu jiraan. Marka ma isleedahay buuggan inaad ku degdegtay qoritaankiisa iyo aqoon-yahanka dulma? Ilaan hadda dhalinyarada way muuqataa in hay-adihiina ay joogaan, xafiisyadii dowladdana badankooda ay ka howlgalaan.
Buuggan qoristiisa runtii aniga waxaan aaminsanahay inaanan ku degdegin. Buuggan waa buug mar kastaba hanti u ah bulshada. Keliya sidaad sheegtayba, mar waxaan ka hadlaynaa Koonfur Galbeed, marna si guud baan uga hadlaynaa. Haddii Koonfur Galbeed la dhaho sidii la rabay bay wax ku socdaan, buuggan markaan qoristiisa bilaabayay ama igu dhalanaysay maysan jirin nidaamka yaroo hadda isbedelay leeyahay, dadkii wax soo bartayba agaasimayaashii iyo wasaaradihii wada fadhiistay. Balse buuggan wuxuu u yahay hanti ama ka hortag inay dhacdo in loo wada jeesto qabyaalada. Balse buuggan wuxuu caawinayaa in laga hortago wax kasta keeni kara isku dhac iyo qabiil iyo nidaam ka durugsan nidaamka aqoonta. Buuggan wuxuu la talinayaa ama talabixin ku sameynaya in aqoonta markasta first priority la siiyo. Runtii waxaan ognahay aqoon-yahanada dalka waxay soo bartay, ama Koonfur Galbeed ha ahaadan, shaqadan ma wada qaban karaan. Waa shaqooyin iyo wasaarado limit ah waa. Waxaa ka badan dhalinyarta kale oo meelaha kale ay shaqooyinka u doonata. Targetkeenu keliya ma ahan maamulka Koonfur Galbeed, si guud dadka dalka waxay soo bartay waa guud ahaan Koonfur Galbeed. Marka maadaama dhalinyartiina tir ahaan ay aada u badan yihiin waxay soo bartay, maamulkiina xilalkiisa ay waxa limit ay yihiin ama waxa go-an, ma wada qaban karo intaan dhalinyaro ah. Marka waxaan ka wadaa, haddii dhinaca Koonfur Galbeed xoogaa yar sidii hore laga sii roonaaday, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo hay-adaha iyo shirkadaha kale u dulmanaan dhihi karaa.
Marka dhalinyarada wax baratay aan ka hadlayno ee jaamacadaha ka baxaya oo weliba sanadahan aada u batay, fursadahoodana qaar sida buugga aad u qortay u dulmanna ay jiraan oo ka cabanaya qaabka shaqaalaysiinta iyo wax noocaasa, dadna ay fursadaha helayaan. Aqoon-yahanku waxbartay intay isku yimaadaan, gaar ahaan Baydhabo hadda aad joogto oo kale, ma samaysaan wada tashiyo iyo wadahadal iyo caqabadahan sida looga bixi lahaa, kadibna haykalka dowladeed ama maamulka dowladeed loogu wargelin lahaa caqabadaha taagan?
Waa arrin fiican arrintaasi. Dhalinyarta horta ninba meel buu subaxii u kalahaayo, qofbaa siduu noloshiisa u maarayn lahaa ayuu ku kalahaa. Marka caqabada kale jirto waxay tahay, maadaama shaqo helidii ay cariiri noqotay, qofba meel baa process ugu jira, hay-ad ha noqoto ama shirkadaha ha noqoto ama NGO yaal ha noqdaan, qofba meeluu rajo ka leeyahay ugu yaraan, isagoona og inuu intuusan shaqadan apply karin inuu u baahan yahay qof meeshii ku riixo. Iyadoo shaqa la'aanta la isla qabo, haddana qofba ma fadhiyo, ilaa aqoontiyaa ku diidaysa inaad gurigaas ka fadhiisatid. Waxaad ku qasbanaanaysaa inaad qofba qofkaa taqaanid telefonkiisa ama xiriirkiisa raadisid oo aad dhahdid, "Niyow, bal tale ii dayday, meeshaanaan joogaayo, shaqa la'aantii iga badatay, aqoontiina waan leeyahay." Marka sababaha ay isugu imaan karin dhalinyartan waxay tahay, qof baa rajo ka leh meel inuu shaqo ka helo, qof kalea process waxay ugu jiraan. Dhammaantood sida saxda si qalbi xaarnaana la iskuma waramo. Problemka jira waxay tahay in shaqadii laysaga dulmiyaa dhici karto. Marka qofba meeshiisii isagoo kule shaqa la'aan ayaa haddana meelba ugu yaraan rajo ka leeyahay. Marka dhalinyarta isuma iman, laakiin buuggan wuxuu ka talinayaa, maadaama shaqa la'aantii aqoon-yahanadii ku badatay, derbiyadii ay wada fadhiistaan, inay la imaadaan hal abuuryo iyo hal fikir ganacsi oo ay runtii aan aaminsanahay inay uga bixi karaan problemka jiro, iyadoona Xiqdi iyo xaasidnimo kale si aysan qalbigooda ugu degin, maadaama ay shaqadii ay waayeen, nidaam kale iyo nolol cusub inay samaystaan. Shaqooyin ama fursado shaqo ka banaana jirto suuqa, opportunity market la dhaho. Marka fursadahaas inay wax ka daydaydaanoo ay samaystaan. Hadda tusaale Muqdisho kale waxaa jiro dhalinyaro fara badan waxaa soo bartay, gabdho iyo wiilalba isugu jiro, oo banaanada cabitaanada iyo ku iibiyo noocyadiisa kala duwan, khudradda iyo dalka laga ka baxday, iyagoo fikirka ganacsi sameynaya, mise fast food oo iyaga u gaaray samaysteen, fikri la imaadeen. Ma isdhihin iskalama weynaan shaqada cusub ay samaysteen, iyagoo og aqoontooda iyo inay banaankan cabitaan ku gadaan, haddana dantaa biday inay meesha tagaan. Marka fikrado cusub hala yimaadaan ay dhalinyarada.
Aad iyo aad. Gabagabadii, qayb ka mid ah buug wuxuu qorayaa in aqoonyahanka wax bartay haddii fursadaha qaar uu raadsan karaayo uusan raadsan, oo fursadaha kale shaqooyinka isaga rabo in uu raadsado uu waayo, in tahriib iyo waxyaabo noocaasa qofkii wax soo bartay uu ku fikeri karo. Marka dhibaatada uu geysan karo ama waxa isagu ku dhici karo muxuu yahay aqoonyahankaas wax bartay?
Aqoonyahanka waa bartay, buugga waxaa jiro cinwaan ama qayb aan ugu magac daray shaqo la'aanta iyo aafada laga dhaxli karo. Waa sidaad sheegtayo, haddii qofku aqoontiisii uu lahaa uu rajeynaya ama jeclaa inuu dalkiisa wax u qabto ama uu ku shaqaysto, hadduu waayo uu dareemo in hoogaa xiqdi iyo haasnimo iyo riixid iyo barnaamij noocaas oo kale uu dareemo in shaqadii looga baahnayn, isagoona aaminsanaa inuu shaqadiisii lagu shaqaalaysiin karo aqoontiisii. Marka wuxuu iska dhacdhicinayaa inuusan shaqo kale hamigiisii iyo dhammaan ka wada saaro, balse sidee baad noloshan mid ka duwan u heshaayo, ugu yaraan lacagoo yar u urursataayo u tahriibtaa. Marka marar qaar baa laga war helaa qofkii oo shalay jaamacad kasoo qalin jebiyey isagoo magafe iyo meelahaas lagu haysto, ama la leeyahay baddii buu ku dhintay oo Talyaaniga meelahaas xeebahaas laga soo sheegay.
Wayna dhacday dhowr jeer.
Wayna dhacday dhowr jeer sidaan la wada soconno. Weliba waxaan dhihi karaa percentage ugu fiican waa dadka waxa soo bartay, dalka waxa soo bartay, shaqadii waayey ayaa u badan dhalinyaro oo badaha ku dhammaado. Marka taasna waa khasaaro saameynteeda leh. Keliya waxaa ka hortagi karo arrimahan cidda khusayso shaqaalaysiinta, ama si guud dowladda ay khusaysa, maamul goboleedyada ay khusaysa, hay'adaha ay khusaysa, inay si degdeg ah ugu qabtaan dhalinyartan, la badbaadiyo, maskaxdoodiina laga faa'iidaysto.
Mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay. Shukran.